Xisbiga Kulmiye ee xukuma Somaliland ayaa soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani oo kusoo biiray xisbigaasi, sidoo kusoo waramayo wariyahayaga Faysal Fifa.
Munaasibadan bilan ee hanaankeeda ricitaan sida weyn loo yeegleelay islamarkaana loo qabanqaabiyey ayaa ahayd mid u reeban soo dhoweynta iyo qaabilidda mas-uuliyiin iyo taageerayaal tiro badan oo xilligan ka soo biiqay xisbiga mucaaradka Wadani, bidayna inay cudud mugiyo miisaanla ku biiriyaan xisbiga talada Somaliland u reeban tahay ee Kulmiye. Halkani waa howl weyn oo loo barxay soo dhoweynta iyo qaabilid mas-uuliyiinta ay hareera socdaan taageerayaashoodu, waxaana safafka hore isla munaasabadda si weyn u soo buuxdhaafiyey xubno ka mid hogaanka ugu sarreeya xisbiga Kulmiye, qaybo ka mid ah haldoorka iyo labeynta isla xisbigaasi oo ay ku lamaan yihiin goosdambeedka iyo sidoo kale boqolaal taageerayaala oon keliya ku eekayn magaalada Hargeysa, islamarkaana qaarkood kasoo kala kici timeen gobolada kala duwan ee dalka si ay ugu biiraan xisbigan Kulmiye. Waxaana halkaa ugu horeyn ka hadlay xubno ka mida mas-uuliyiinta iyo sidoo kale aqoon-yahankii xilligan biday inay ku biiraan xisbiga Kulmiye, waxaanay caddeeyeen mowqifkooda iyagoona hoosta ka xariiqay ujeeddada gaarkay ka leeyihiin inay xilligan cudud ku biiriyaan si xisbiga Kulmiye uga gudbo dalcadda dheer ee xilligan guclaynta xooggan ugu jiro ee dhanka doorashooyinka Somaliland.
Ee cududa leh noogu soo dhaweysay annagoo ka soo digarognay xisbiga Wadani, gudoomiyihii dhalinyarada aniga.
Annagu inaanu nahay dad dhowr iyo 40 oo ka yimid Qorlugud iyo Wadaagagood, Kaartaabeed, dhul fara badan baanu ka nimid. Dadkaas intaa wuxuu u soconayay ee aan u abaabulay in ururkaa oo xusbigaa ka qayb galo oo aanu noqono xusbiyaanka.
Siyaasi Axmed Cali Ubaxle oo hore uga mid ahaa mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka Wadani, siyaasi Cabdikariin Maxamuud Cali Shire oo ka mid ah isla aqoon-yahanka Somaliland, gaar ahaana bariga fog ee Somaliland, oo iyagu ahaa kuwa horkacaya aqoon-yahanka iyo sidoo kale taageerayaasha xisbiga kusoo biiray, ayaa halkaa ka jeediyey ujeeddada gaarkay ka leeyihin ku biiridda xisbiga ee xilligan.
Inaan arkay inuu yahay xusbi horumara, xusbi wax badan maxaa la yidhahdaa isku soo dhoweeyey dadka, xusbi aad moodid muhiim inuu yahay mustaqbalka Somaliland. Had iyo jeer qofkuna waxa fiican haddii uu wax dooranayo, wax doonayo, inuu futureka eego, waayo futureka waxa weeye waa waxa imanaya maaragtay oo soo socdo, qof kasta ku naaloonayo ama uu doonayo. Marka waa xusbigii futureka Somaliland.
Xisbigii barwaaqada iyo horumarka iyo isku kalsoonaanta inuu yahay. Anigu xisbigaan ka soo baxay Waddani waxba odhan maayo. Runtii mee asaasayaashiisii baanu aniga Shiina ka mid ahayn. 21 qof baanu ku asaasnay xisbiga uu ku jiro guddoomiyuhu. Muddo fara badanna waanu ka shaqaynaynay. Waxba ka sheegi maayo. Waxaan filayaa hadalka haddii aan yaro kaftamo intii boobaan ku dhaafaya.
Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, iyo siyaasi Tiimbaro ayaa iyaguna dhankooda halkaasi kula hadlay mas-uuliyiinta iyo taageerayaashii tirada badnaa ee kusoo biiray xisbiga, iyagoona gacmo furan ku qaabilay.
Kulmiye dadka ka tirsani, marka laga reebo daayarta dhifka ah, marka laga reebo, waa dadkii soo joogay waayihii Somaliland. Subax walba muxuu waagu ugu beriyey.
Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha xisbiga talada Somaliland xilligan haya Kulmiya, ahna musharaxa jegada madaxweyne ee isla xisbigaasi, ayaa isaguna dhankiisa soo dhoweeyey mas-uuliyiinta kusoo biiray xisbiga Kulmiye.
Akhyaarta uu u horeeyo Garaad Cabdilxakiim Garaad Maxamuud Cali Sheekh oo ka soo jeeda sandaradda ugu facweyn Somaliland, taariikhdeeduna ku suntan halgankii aabiyaha markii Mauritius loogu soo xidhay, Seychelles loogu xidhay, iyo Axmed Cali Ubaxle iyo inta kale la socotaba, aad iyo aad baan iisoo dhaweynayaa.
Dhanka kalena Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha xisbiga talada Somaliland xilligan haya ee Kulmiye, waxa uu ka hadlay dacwadda xisbiga Waddani ay u gudbiyeen maxkamadda sare ee dalka.
Dacwaddu go'aanka ayaa gaaray, waxaa gaaray golaha wakiilada. Waxa weeye hay'addii ugu sarraysay ee sharci dejinta ee dalka. Yaa soo jeediyey saddexdii dhadhaar ee dowladda waxmeel ka hadlaya? Waxaa soo jeediyey madaxweynihii oo ah dhadhaarkii labaad ee guddiga fulinta. Waa labadii dastuuriga ahaa ee check and balance iyagu is ilaalinaya. Wuxuu madaxweynuhu qaaday waxaa ilaaliya baarlamaanka, talabadu qaadana iyagu gudbinaya. Hadday soo dadaal way soconaysa. Laba hay-adood oo labada dhadhaar ee qaranka Garsoorka xisbiga qaran ee dacweeye hay-adihii dowladdu marnadaam afraad baa waa hay-adaha ka baawa weyn.
Isagoon sii wata hadalkiisa, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi waxa uu tilmaamay in dhankooda ay diyaar ka yihiin inay qarsamaan doorashooyinka madaxtinimada, balse dhanka xisbiga mucaaradka Waddani aanu diyaar u ahayn inuu ka qayb galo doorashadaasi. Waa sida uu hadalka u dhigaya.
Iyo xisbi muxaafidka waxaa adduunka o dhan laga yaqaana inuu xisbiga mucaaradka inay doorashada hala qabto yaa la dahay muxaafidka oo dabada warwareegay. Kongo maanta dhowr iyo toban qof baa ku dhintay, mucaaridkii ku dagaalamaya hala soo dedejiyo iyo kii xawlka haysto dabada wareejinaya. Innagu waxaynu haynaa taa cagsigeeda, dudkeeda kale, xisbigii muxaafidkaa iyo madaxweyne fadhiyo doorashadii baa qabanaya iyo mucaaradkii oo dhan meel qaban ku dacweynaya, maxaa doorashada u qabanaysa?
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.